Ragga waxa kicili waa dumarka Samaroon. Waxa shalmadaha hagoogane isnabaya waa dumarka Samaroon. Waxa xishoonaya waa dumarka Samaroon. Tallaayay hadday naaguhu yidhahdaan halkaa ka soo wada baxaan, hadday naaguhu dhexda xidhaan, hadday naaguhu qayleeyaan, dee raggeenni waa baaba'ay, waa isla baaba'nay dee. Kuwa Boorama joogaana, dumarka Boorama joogaana waa fooraraan, kuwa qurbaha joogaana waa xishoonayaan oo mayg baa layla qaadan bay ka xishoonayaan. Dhulkeenniina waa faruhu ka baxay dee. Haye, maanta waxaa la rabaa sidii Bahabar Muuse adayga yar lagu tumo, sidii Bahabar Muuse dee looga rari lahaa Lugaya. Maxaad cunaysaa? Ilmahaaga ilmihiisu muxuu cunayaa? Maxaad ku noolaanaysaa? Khayraadka dhulka, khayraad kale marka lagaa maro maxaa tahay? 300 oo khayraadkaad ku difaacda maxay sheegaysaa? Waar $1000 intaad dirto maanta dhulkaagii lagu difaaco, dumaro, maxay noo sheegaysaa dee? Ii sheega dee. $1000 inamadeenna ku laandheereeyaan maxay nii sheegaysaa? Maxaad dhaqaalaha u furi laadiin? Ood gacanta u furi laadiin? Waar maxaad u furi laadiin? Naa inamada isa soo garab istaaga, inamaan raadinayna, inamada isa soo garab istaaga. Naa walayba waxaad awooddo $10-tii oo awoodda ha ku rido koontada. $10-ta awoodda ha ku rido, ta 30 awoodda ha ku rido, ta 1000 awoodda ha dirto, ta 2000 awoodda ha dirto. Naa dhexda xidha, naayaara, dhexda xidha. Naagaha gobolka difaaca, rag ma difaaco. Naagtu markay halkaa ka hadashay dhiiggeega u hurto iyo ninkuna kacaa. Dakhli baa loo baahan yahay raggan ay ku dagaalamaan. Iska dagaalano, orod dagaal gal ma shaqaynayso. Naag walba waxay doonaysaa in halkan niicda ka hayso. Sharaf ma lihid. Soomaali sharafaad kula hadasho ma lihid. Waxa halkaa ku dhigay waa raggaagii, adigiiba iyagii oo aamusan. Nolosheenni waa baabaday sidaan iskula huursanaynay. Wax qari, wax qari, wax qari, maxaa la qariyaa? Waama dhimanayo, nolol inooma taale. Waa maxay waxaa la qariyaa ee yaalla inoo qarsooni? Waa maxay?
Inaadeer, lacagtu waa
Soomaali indhahay sidaa inoogu soo wada eegaysaa. Deegaankeenni waa galbaday, waa ku daayey. Wax qari, ha hadlin, aamus, maxaa kaa galay? War aniga intaa midna ma qoro. Dhulkan cid iga xigta male. Aabbahay baa laho, awowgay baa laho, inankaygaa laho, anigaa le. Haddaad aaminsan tihiin reer baa le, reer ma laha. Gadabursi baa le dhulkan. Ka Dambal jooga iyo ka Dirdhaba jooga iyo ka Boorama jooga iyo ka Saylac jooga iyo ka Dila jooga iyo ka Wajaale jooga, intanba Ilaahay intan ku abuuray isagaa le dee. Ka Ubaro jooga iyo ka Harawo jooga iyo ka meel maanta meesha doono ku nool iyo ka Jabuuti joogba dee deegaankan iyagaa le. Xarunta keliyan leenahay waa Awdal. Xarunta keliyan ku faani karnaa waa gobolka Awdal. Etoobiya usoo ooyeysa, ummadihii kale shisheeya usoo ooyaya. Innaga khayraadkan ummadda kale u ooyeysa maxaa Ilaahay inooga qariyay, indhaha inooga saabtay? Maxaan dhiig u yeelan laanaay? Maxaan wax u bixin laanaay? War ma lacag la'aan bayna hayse Gadabursiyo? Waxaad odhanaysiin maanta waxa ma haysano. Maad i odhanaysiin qur baa la wada joogaa maanta? Naag walba 300 iyo 400 iyo ka badan waa awoodaa. Ima odhanaysaan da inaadeer ma awoodno bisha markaan qaadano 300 oon diro. Naag i odhanaysa male, naag i odhanaysa male. Kunkaad awoodaysaa, 2000 baad awoodaysaa, 3000 baad awoodaysaa, kunkaad awoodaysaa, 5000 baad awoodaysaa, dahabkaagaad dhigi kartaa. Laakiin jilaac baa jira, jilaac baa Gadaburso ina dila, rag iyo dumar jilaac baa ina haya. Waan huursanaynaa, doqoniimaan huursanaynaa aan inaga hadhaynin. Inaan sii dhimano, god dheer kusii dhacno mooyaane, walle oo bille oo talla inaynaynu kasoo baxaynin. War waxaad qarsataa wuu ku qarsadaa. Haa, kanaa ka hadlin, halkan annagaa degna, halkan annagaa le, halkan annagaa u talinayna, halkan annagaa maxay le, dhulka maxaa kaa galay, kan maxaa kaa galay? Anaa le dhulka, cidna uma daba fadhiyo. Waa dhaxalkii awowgay, waa dhaxalkii noloshayda, ilmahayga ilmihiisaa le, inankaygaa le. Maxaad u dhaldhashaan dumarka Gadabuursiyow? Naag walba maanta laba inamada ama afar inamada ama shan inamada ama lix inamood bay haysataa iyo dhashay hoosta ku haysataa. Ilmahaagani muxuu cunaya? Waa wiile berri marka reero kale dhulka qaato ee reero kale dhulka dhaco, ilmahaagan maxaad siinaysaa? Mayna qurux badan ina dhashaba la iska daaya markaa? Naa raggii waa dhinteene. Qaarku way fiican tahay mararka qaarkood inaan aamusno, waan aamusnay, inaan ka xishoonno waan ka xishoonnay. Inamadeenii TikTok waxay dhaafi laayihiin agaasimaa ree hebel loo magacaabay, agaasimaa ree hebel la siiyey, xildhibaan baa halkan ku leenahay, laba laynoo soo magacaabay, saddex baa laynoo soo magacaabay, annaga reerkan reerkana ka laandheeraysan, annaga maanta adi ku maamulayna. Nacal abusinjig. 150 xil baa la magacaabo, 18 xil waxaad ku leedihin xil oo wada siiya aabihiin afka ka wase. 110 baa la magacaabay. Odaygan xunee halkan fadhiya maanta meesha meermeeraysanaya, xaba sujuudta kaga dhufta. Odaygan xun ma arkaysaa? Sujuud kaga dhufta. Boorama inaad kusoo dhaweysaan saaka may ahayn. Boorama inaad keentaan xaqumaynu lahayn saaka inaad ku taayiro ku gubtaan may ahayd.
Emotional Moodkayga gal inaabti, wallahi maanta emotional baad noqotay. Moodkayga gal, please and please. Biyo cab, biyo cab, moodka gal. Inantaasay hadal inaadeer, anaa ku qabanaya. Emotional baad noqotay, saasoo dhan emotional ha u noqonin.
Lughaya arrinteedu iminka may bilaabana. Gadabursi 5 sano ka hor bay hab dumarku.
In adeer waa laga soo horeeyay inantane, maxayday xaq u qaybi.
Maadaa kasoo horreeyay? Bal haye, ku soco.
Maya, maya, daada iminka waad siisee, waxaas waa ceebe.
Maya, ku soco, waa caadiye, way ku jiraysaa moodkeya. Dad kasoo horreysay walaalo, waa hadal uun xuye. Ku soco, si fiican u hadal walaalo.
Asalaamu calaykum. Inantaa iminka ka baxdeegay baan aad baan u salaamayaa. Inantaa Fariida weeyaan adeertay. Idinkoo dhanna waa idin salaamayaa. Dee hadalkii wuu soo gabagaboobay, inantaasaa soo gabagabaysay. Anigu su-aal baan qabaa. Inankaa yiri waxaan joogaa Lughaya ayaan weydiinayaa, maxay ahaydey, maxaad u baahan tihiin idinkaa jooga meeshii ragow? Ma lacag baad u baahan tihiin?
Maya, waxa eeg Waxaad maxaad u baahan tihiin lama weydiinayo inamada Lughayo joogay.
No, maxaad u baahan tihiin ha odhanin.
Ha lama
Haye dee haddaba hadalka sax maxaa idinku maxaa laydinku caawiyaa?
Waxa weeye meel cabashada ama maxay ahaydey In yar
Ma rag mise xoolo?
In yar una dee ma ismaqalnaa
May inaadeer muurka ii gal
Anaa kuu sheeg waxay u baahan yihiin, anaa kuu sheeg waxay u baahan yihiin.
Kaasoo muurka gal.
Inaadeer ma ismaqalnaa?
Innaga waxaan ka rabnaa Eg eg, inamada Lugayo jooga waxaan ka rabnaa hal wiil oo adag oo iyaga matala bes, hal wiil oo adag oo iyaga matalo looqa inoo soo galaan ka rabnaa iyaga wax kale ma weydiin kartid.
Inaad sidaa tidhaahdo.
Taasi waa su-aal aan yaro dhammaysto.
U duceeya bes.
Ta labaadeen idin weydiin lahaa idinkoo raalliya dhammaantiin waxa weeyaan, inagu aynu dumarka qorbaha jooga, kuwii wadankii jooga, waxaasoo dhani waa inaynu inagu xiriir samaynaa haddii Ilaahay ku roon yahay. Dumarka waa in xagga account aynu furnaa, waa inaynu ku gurnaa. Dib dambayse inaan isweydiinaba ma aha. Waa inaynu accountkaa ku gurnaa. Qof walba halkaa waa in lasoo dhigaa, luuqa waa inaynu ka wada hadalnaa, Facebooka waa inaynu ka sheekaysanaa. Aniga waxay la tahay way bilaabmatay imika hal la sameeyo. Waxaad sheegaysay inantaasay adigu inaadeer, adigu maxay hayday, qof walba halkaa usoo dhig accountka, waad arki doontaa isaga oo meel la kala dhigo. Dumarku waa diyaar, khaati bay taagan yihiin.
Yaasmiin maanta wuu soo furi maan u malaynaya.
Kuwa North America joogaa way ururiyaan intaa meel lagu shubo.
Yaasmiin miyaa hanti qaran?
Wax isku xidhan baan jirin. Aynu isku maxayde, kuwa Boorama jooga, kuwa Lughayo jooga, kuwa Saylac jooga, kuwa Gabila jooga, ilaa Dirdhabo adiga yiri inaadeer. Marka waxa wacan inaynu isku wada xidhnaano oo aynu meel aynu ku wada gurwada arki doontaa haddii Ilaahay yiraahdo. Qaati baa la taagan yahay. Marka in adeer halkaa ka wad accounkaasna ha la furo. Dadka bangiga maxay hayde, bangiyadoodan iyo qurunkoodan yaa inalooga furin, kaa Soomaalida kale ha laga furo, ha lagu shubo. Waa diyaar baa lagu yahay. Magaalooyinkan joognaa dadku way hayaan, intaa waa la ururiyaa. Wax isku keen xira dumarow bilaaba. Raggan aynu u dhiibayno aynu iska dayno, inagu ururina inadeer. Marka halkaasaan kaga baxayaa, waan salaamay.
Iyaga rag waxaan uga baahannahay ragga Lughayo jooga hal wiil oo geesiyo luuqun inoo soo gala bes. Iyaga Allaha xifdiyaan leenahay. Qaybtan kale xaranta ee meeshan ku ururtay.
Ama inanka waxay u baahan yihiin iyaga inoo sheegaya oranaya.
Waxaan kale meesha ku ururay baan raadinaya, rag baan raadinaya, rag rag.
Kolley waa loo baahan yahay. Caruuray leeyihiin, reeray leeyihiin in adeer. Marka waxay u baahan yihiin dhaqaale, dhaqaalay u baahan yihiin. Adduunka kaloo dhan waa inaga uun waxa aan isku xidhnayn ee waxeenna eelaydaa xitaa isku xidhan oo bishii bixiya, wiigii waxay bixiyaan $40, bishii waxay bixiyaan qof walba wuxuu aadoodo, laakiin $100-kaa ee wiigii la bixinayaa waa ka lagama sheekeeyo. Marka in adeer waxaan leeyahay innagana saas oo kale dumarka qof Ilaahay ka baqaya oo wanaagsan oo accountka ka mas-uula oo dumara haddii Ilaahay kuu roon yahay oo meesha waa la arki doonaa meel la kala dumarku khaati bay taagan yihiin. Caruuraheeniibaa gumoobaya, raggeeniibaa suuqa ka baxaya, annagiibaa qayrkeen u mari karilaa suuqa. Waanu maxay sharaf darayna hayso, waanu wada mare madoobaa madaxa inoo wada xidhan. Marka inaad way dhammaatay hadal kale, dagaalka raggu ha galaan, innagana haynala weydiiyo kharashka. Asalaamu calaykum.